Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dikriga Alle marka la fiiriyo, waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mida oon u baahannahay inaan ku baraarugno. Ilaahay wuxuu aada noo jeclaysiiyey caza wajalla inaan xusno mar walba, dikriga inaan joogtayno. Nebiguna wuxuu aad iyo aad noo jeclaysiiyey inaan dikriga Alla badino. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay wuxuu Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, iimaanka lahow, Ilaahay xusa wax badan, dikri tiro badan. Marka waxa Ilaahay uu rabo ee tirada badan waa maxay? Dikri tiro badan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, Qur-aan akhriska, salliga nebiga. Noloshaada waxaad busy kaga dhigtaa xuska Alle. Waxaadna ogaataa marka aad badiso Alle inaad xusto oo dikrigiisa badiso, adduunkaaga iyo aakharadaada iyo caruurtaada iyo gurigaaga iyo noloshaada oo dhan dikrigaas wuu barakaynayaa, oo xaqiiqa wey. Ulu fiirsada, waxaa Nebiga ka sugan sala Allah alay wasalam inuu yiri, xadiis Imaam Muslim uu wariyey: afar kelimadood midaad ku bilowdidba dhib ma leh, laakiin waa wax la dhaho waxa ugu qiimaha badan. Wuxuu qofku dhaho waxaa ugu qiimo badan afar kelimadood midaa rabta ku bilow. Waa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Ma adag tahay, ikhwaani? Wax adag oo dhib badan oo culus miya? Soo wax aad u fudud inaad tirahda subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar inaad dhahdid. Nin reer baadiya baa Nebigu u yimi sal Allah alay salam. Markaasu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaad i bartaa wax aan dhaho, hadal aan ku hadlo oon ku celceliyo, hadal aan dhaho ibar. Maxaan ku hadlaa? Maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi rabi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, kelimaadkaas Allah iska leh, Allaan ammaanayaa. Waxaa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxaan idhi Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn. Waxaan idhi subxaana walxamdu lilaahi kathiira, mahad badan Ilaahay baa leh. Waxaan idhi subxaana Allahi baan idhi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga caalamiinta rabbigoodaa baa nasahan. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcasiizi alxakiim baan idhi. Waxaasoo dhan waa adkaar weeye. Aniga naftayda maxaan dhahaa oon sameeyaa? Markaasuu Nebigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: waxaad dhahdaa. Fiir, ninkan wuxuu raadinayaa wax asagu uu ku intifaaco oo dikri ah oo asaga dembi dhaaf iyo khayr ugu jiro. Nabigu waxaad tidhaahdaa: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Afartaa kelimadood ee adiguna, subxaana Allah, afar kelimadood Ilaahay ku xus: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Haddaad mid shanaad ku darto, walaa xawla walaa quwata ila billah ku dar. Shantaa Ilaahay ku xus. Afar kelimadoodna naftaada ku xus, dembi dhaaf ugu raadi, khayr ugu raadi, naxariis ugu raadi. Subxaana Allah, waxaad dhahdaa rabbi kfir lii ama allaahuma kfir lii, waa isku mid. Ilaahayo, allaahumma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariisto, wahdinii, i hanuuni, warzuqnii, i irzaaq, risqi isii. Risqiga Ilahay baa la weydiistaa. Subxaana Allah. Waxaa cajiib ah, hameen hameenada ka mida ayaa saxaabi la yihahdaa Cabdullahi ibnu Xabiib baa wuxuu leeyahay: nebigaan raadinay hameen mugdi ah oo roob da'ayo. Marka nebigaan soo dabagalay, markaasuu wuxuu igu yidhi: qul, dheh.
Subxaan rasuulka, maxaan dhahaa? Maba garanayo waxaan dhaha. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Qul," dheh. Maxaan dhahaa, rasuulka Ilaahayow? Hameen mugdi ah oo roob badan, cabsi cabsi ah. Haddana wuxuu yidhi: "Qul," dheh. Maxaan dhahaa, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Qul huwa Allaahu axad dheh, walmucawadatayn," iyo labada magangeliyo, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi nnaas, xiina tusbix tumsi wa xiina tusbix. Xiina tumsi markaad galabaysato, wa xiina tusbix iyo markaad waabarisato. Halaatha maraatin, saddex mar leh. Waxay kaa kaafinaysaa wax walba, wax walba oo dhiba. Waa lay ilaystay, sixir baa igu soo socdaa, qof baa ifiiriyey, waan baqayaa, dad baan nafsiyaad qaba oo baqaya. Ma baqaysaa? Qul huwa Allaahu axad, birabbi alfalaq, birabbi innaas, subaxiyo galabkii akhriso. Fiiri, waxaan idiin sheegayaa shan adkaarta ka mida ku dadaal, shan adkaarta ka mida ku dadaal, caruurtaadana kula dadaal. Kow, subaxi adkaarta la akhristo, iyo galabkii adkaarta la akhristo, iyo marka la seexanayo adkaarta la akhristo, iyo marka guriga la soo gelaya adkaarta la akhristo, iyo marka guriga laga baxaya adkaarta la akhristo. Ku dadaal intaas. Fiiri, waa subaxii, galabkii, marka la seexanayo, marka la baxayo iyo marka guriga la soo gelayo. Shantaas haddaad daa'imto oo joogtayso, jinni iyo insi iyo xaasid iyo il iyo balaayo oo dhan adigana Ilaahay baa kaa xifdin, caruurtaadana waa laga xifdin, gurigaagana waa laga xifdin. Intaas ilaali, ku dadaal. Waxaad kaloo helaysaa barako, risqigaa kuu barakoobi, wakhtigaa kuu barakoobi, cimrigaa kuu barakoobi, caruurtaa kuu barakoobi, diintaa kuu barakoobi. Wax lagu dadaalo oo xuska Alle ka weyn ma jiro. Ikhwaani, muhiimadda aan u sheegayno jacaylka Alle waxaa weeye, dadka waxay jecel yihiin adduunka iyo lacagta iyo heesaha bay dad badan hadda jeclaadeen oy u guureen xaggaa, dad badan u guureen. Waxaad u guurtaa Alle jacaylkiisa iyo sheegsheegiisa iyo weynayntiisa iyo jeclaysiinta dadka Alle la jeclaysiiyo. Dhinacaas adiguna u guur. Markay dhallinyaro badan iyo rag iyo dumar badan ay intay soo saartaan hees baa garoonka saartaan munkar ah oo macsiyo ah, ay dhici karto inuu dhegaysanayo oo ay qurux la tahay iyo wax wanaagsan ay la tahay. Adiga waxaad quruxda ka raadisaa, waxaad sharafta ka raadisaa, waxaad qiimaha ka raadisaa, waxaad xoogga iyo sarraynta ka raadisaa dikriga Alleh iyo sheegsheegiisa iyo jacaylkiisa, Qur'aanka, salliga Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Shantaa kelimo: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, iyo shantaa waqti dikriga ah oo ah marka aad subixii iyo galabkii iyo markaad seexanaysid iyo markaad baxaysid iyo markaad soo gelaysid, intaa ku dadaal. Wallahi waxaad heli doontaa khayr weyn oo adduun ah iyo mid aakhiro ah. Qof kaa fadli badnaanayo, kaa qiimo badnaanayo, kaa sarraynaya ma jiro, ilaa qof dikrigaad samaysay ka badan sameeyey ma ahane.